Warbixintan waxaan ku eegi doonaa dhakhaatiir ayaa waxay caloosha haweeney 24 sano jir ah ka soo saareen cuf timo leh oo laba roodla. Timo aada u weyn ayaa laga soo saaray caloosha haweeney ku jirta isbitaal ku yaala magaalada la yidhaahdo Manabi ee dalka Ecuador. Kaliya waxay ku qaadatay kooxda qaliinka ee isbitaalka guud ee Verdi Cabelos Berda 45 daqiiqo kaliya si ay bukaanka 24 jirka ay ugu soo saaraan timihii caloosha ku jiray. Doctor Petro Loveto oo ka mid ah labada dhakhaatiir ee qaliinka hogaaminaysay ayaa ishaaca ka qaaday in timahan uu dhirirkeedu uu ahaa ku dhowaad 16 inji, islamarkaana uu miisaankoodu ahaa 2 roodhol, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogga Xfeed ee isbitaalka. Waxay la kulantay xanuun aada u daran iyo sidoo kale matag, waxayna dhibaato kala kulantay cunista cuntooyinka adag iyo sidoo kale cuntada dareeraha. Iyadoo waa bukaan qaba cilad maskaxeed, sidaa daraaddeed ogaanshaha saxda ah waxaa lagu gaaray endoscopy video oo ay sameeyeen adeega isbitaalka. Lavota ayaa sidaasi yidhi. Kordhinta timaha ee waaweyn waxa ay gaartay qeybta koowaad ee mindhicirka yar ee loo yaqaano duodenum. Waxay keentay in haweeneydu ay miisaan badan ay lumiso maadaama ay awoodi weyday in ay cunto cunto. Dhakhtarkan lagu magacaabo Loveta ayaa sidoo kale sheegay in qaliinku uu sidoo kale uu ka hortagay dhaawacyo kale oo halis ah oo caloosha. Qaliinka timo kasoo saarista ayaa imaanaya ku dhowaad 4 bilood kadib markii dhakhaatiirta Newcastle ee England ay ka saareen wax badan oo timo dhaadheer ah oo 6 inji ah caloosha gabar yar oo 7 jir ah. Dhakhaatiirtu waxay ku qaadatay 5 saacadood inay ka saaraan timaha, kuwaas oo daboolay 80% mindhicirkeeda. Haddii aysan arki lahayn markii ay arkeen, halkan ma joogi lahayn, hooyada dhashay gabadhan ayaa sidaasi u sheegtay BBC-da. Sida laga soo xigtay xarunta caafimaadka, waxa ay kordheen tirada timahan labadii sano lasoo dhaafay kadib markii ay haweeneydu ay bilowday inay cunto timaheeda. Arrintan ayaa dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana si weyn loo hadalhayaa dhacdadan ay gabadhan timaheeda ku cuntay. Warbaahinta caalamkuna si weyn ayay uga hadlayaan ilaa iyo hadda. Sidoo kale waxaa jira dhakhaatiir badan oo ka tirsan bahda caafimaadka oo iyaguna ka hadlay waxa ku dhacay gabadhan iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelatay caafimaadkeeda. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gabadhan ayaa la sheegay in ay hadda xaaladeedu ay wanaagsan tahay, dhakhaatiirtuna ay ku dadaalayaan sidii ay u bogsan lahayd haweeneydaas. Ehelka gabadhaas oo warbaahinta ay soo xiganayso ayaa sheegay in gabadhoodu ay hadda xaaladeedu wanaagsan tahay, sidoo kalena ay u mahadcelinayaan dhakhaatiirtii ku guulaysatay in qaliinkaasi ay ku sameeyaan islamarkaana ay ka soo saaraan timihii caloosha ugu jiray. Si kastaba ahaatee, asaanta buugaagta ee sheekadan la jecel yahay ayaa waxaa sidoo kale magaceeda amaahisay xaaladda caafimaad ee naadirka ah oo dishay gabadh 16 sano jir ah oo dhalatay dalka UK. Sanadkii 2017-kii, Jasmine Rayver oo reer Skegness ayaa la dhigay isbitaal kadib markii ay si lama filaan ah ay ugu xanuunsatay kuliyadda. Markii ay yimaadeen xarunta xirfadlayaasha, waxaa laga codsaday dhakhaatiirta inay isku dayaan in ay badbaadiyaan ardayga. Nasiib darro, iskudaygaasi waa lagu guuldaraystay oo Braver ayaa markii dambe geeriyootay. Iyagoo doonaya in ay guntiga dhiisha isaga dhigaan, shaqaalaha caafimaadku waxa ay amreen in baaritaan lagu sameeyo meydka ilmahan yar. Waxaana dhakhaatiirtu markii dambe ay shaaca ka qaadeen inay la ildaran tahay xanuunka la yidhaahdo Rapunzel syndrome. Sida laga soo xigtay Web MD, xaaladda aadka naadirku ah waxay arkaysaa kubad weyn oo tima ah oo kusoo hoyda caloosha, kuwaas oo kusii fidaya mindhicirka yar. Maadaama timuhu aysan si fiican ugu socon habka dheefshiidka, waxa ay ku dhegi karaan godka caloosha oo ugu dambeyntii halis horseedi karaya. Marka ay gaarto xadka gidaarka caloosha, timaha fisan waxa ay bilaabi karaan inay ku soo baxaan caloosha furitaanka oo u dhow mindhicirka yar. Baaritaanka jirka Braver ayaa lagu xaqiijiyey in dhabahantii ay ku lahayd caloosheeda kubad tima ah oo la sheegay in ay ka dhaxashay cudurkaas. Boog calooleed ayaa markii dambe ka soo baxay oo si naxdin leh u xidhay xubnaheeda muhiimka ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii ku saabsanayd dhakhaatiir u dhalatay dalka Ecuador ayaa haweeney 24 sano jir ah waxay caloosheedu ay ka soo saareen timo aada u xoogan, taas oo la sheegay inay timid kadib markii ay cuntay timaheeda. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.